Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobada aan idiin hayan waxaa qayb ka ah: Midooda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in laysugu soo baxo banaanbaxyo laga soo horjeeda dowladda. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo magacooday guddida qabanqaabada shirka wadatashiga qaran. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shaaciyay xilliga la qabanayo shirkii dhalaha dhexe ee xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Midooda musharaxiinta dowladda Soomaaliya oo ku baaqay in la isugu soo baxo dabadbaxyo laga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wariye Cabdilaahi Sheekhdoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay qabteen midowda musharaxiinta ayay kaga hadleen xaaladda dalka, halka ay isla marayeen hanaanka doorasho ee lagu ballansanaa in ay ka dhacdo 8-da Februari dalka. Ciidamo ay sheegeen in ay dowladdu ay kusii daabulayso gobolka Gedo iyo banaanbaxyo midowda musharaxiinta ay hogaaminayeen ay ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay cilaamiyeen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxda xilka ay ka dhammaatay.
Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed, murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amnigaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan banaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado, ayaan ugu yeeraynaa dadka Soomaalida.
Waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagna waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama mudaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay, ayuu ka soo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karoo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilmatay amniga Muqdisho, islamarkaana ay u hanqaltaagayso inay ciidamo usii daabasho gobolka Gedo, waa sida hadalkuu yiri.
Ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markaliya Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadlo diyaar oo kasoo safray, maantana uu ciidamo usii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soo soconin Oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha?
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddida qabanqaabada shirka wadatashiga qaran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddidan farsamo ayaa u gogol xaari doona shirka golaha wadatashiga qaran oo ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu dhammaystirayo wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay guddidan qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ujeedo: magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho 1dii Oktoobar 2020kii, gaar ahaan faqradda labaad ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo ugogol xaaridda shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan: 1, Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka. 2, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. 4, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. 5, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. 6, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 7, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. 8, Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. 9, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 11, Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 12, Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 13, Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. 14, Xiirey Axmed Rooble, xogayaha gobolka Banaadir. Qodobka labaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay ku dhaqangalaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaruhu, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. Wabilahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, Cismaan Afkaab Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi, ayaa sheegay in 30-ka bishan Maaraj uu magaalada Hargeysa ka qabsoomi doono shirkii golaha dhexe, wuxuuna fariimo u diray xubnaha golaha dhexe, wuxuuna ugu baaqay inay wakhtiga ilaaliyaan.
Waxaan isugu kin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maaraj 30-keeda.
Uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waktiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan debaddaba, in ay dhowraan waktiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maaraj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilahay ka qof kasta kaadhkiisa hore usoo qaato hana ka bedesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo waktiga ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Taas baanu la socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Wakti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana waa way dee way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyadana way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu dee hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan. Way ka firsan weyday. Saa darteed baa xilligaa adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo. Markaa annagoo idinka mahadnaqayna sidaad usoo dadaali doontaan insha Allahu tacaala, ayay ka firsan weyday inaynu ku dhawaaqno oo shirkii uu inoo qabsoomo, shirkii golaha dhexe. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa Burco ku kala diray guddida diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona goobadelka kaadharka codbixiyayaasha iyo u adeegista dadkii ay ka lumeen kaadharka codbixiyaha ee gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana kala dirka shaqaalahan ka warbixiyey Komishineer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoona sheegay sida ugu habboon ee loo bedelan karo kaadharka iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan shaqaalahani.
Maanta oo ah Axad, 14-kii bishii February 2021, waxaanu halkan ku kala diray shaqaalihii, gaadiidkii iyo qalabkii lagu howlgelayey berrito oo ah Isniin, 15-ka bisha tan, oo ay bilaabmi doonto goobbeddelkii iyo kaadhbeddelkii, taasoo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Adeeggan la qabanayo ee Komishanka Doorashooyinku qabanayo iminka waa adeeg ah in kaadhkii qofkii hore uu ka lumay loo bedelo. Waxa kale oo iyana shaqada ku jirta in qofkii ka guuray meel ee meel kale u guuray isagana loo bedeli doono goobta oo lagu qori doono goob cusub. Dadka isdiiwaan geliyey aan diiwaangelintii u dambeysay 2021-ka iyaga kuma jiraan adeega kan, oo iyaga shaqadoodii hal mar ayaa loo wada qabtay. Goobaha ay iska diiwaan geliyeen ayayna ka codan doonaan insha Allah 31-ka bisha May 2021, markaasoo ay dhici doonto doorashadii golaha baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka. Waxaan dadweynaha farayaa adeegan iminka la qabanayo ee ah labada ee ah goobbedel iyo kaadh bedel. Qofka goob bedelanaya waa inuu waxaa laisku bedelayaa oo qura 23-ka degmo doorasho, waxaana uu tegayaa qofka muwaadinka markuu doonayo inuu goob bedesho halkaa uu guuray ama degmada uu guuray. Degmada uu guuray ayuu wuxuu tegayaa goobta ugu dhow ee shaqadu ka socoto.
Waxa uu sheegayaa sababta ugu soo goray magaalada tan. Dabeedna wuxuu buuxinayaa form, dabeedna waa laga seexayaa. Marka ayaa goobta loo bedelayaa. Waxaa la siinayaa shahaado ku meel gaadha, kaadh la siin maayo. Shahaadadaas ayuu ka codayn doonaa 31-ka May iyo doorashada soo socota. Qofka doonaya inuu beddesho kaarhka ee kaarhku ka lumay, wuxuu tegayaa isna goobta shaqadu ka socoto ee ugu dhow ee uu doonayo hadhowto inuu ka codeeyo. Waxaana uu sheegayaa inuu kaarhkii ka lumay, foom buuna buuxinayaa. Waxaana uu ku dhaaranayaa oo kitaabka jaamaca gacanta saaraya in kaarhkii ka lumay oo uu hubo oo aanu helaynin, rajana ka qabin. Markaas ayaa foomka laga buuxinayaa. Dabadeedna waxaa loo qabanayaa adeegga isaga ah in la siiyo isagana shahaado ku meel gaadha, taas oo uu ku codayn doono doorashada soo socota. Waxaan dadweynaha farayaa ciddii kaadhkooda heli karta inay baadhbaadhaan oo aanay isku hawlin inay goobaha yimaadaan oo ay dadka ay ka dhabta tahay ee kaadhku ka lumay ama goobta bedelanaya aanay cidhiidhi ku samaynin. Ciddii kaadhkooda haysta ha doonato. Waxaanu ka howlgelaynaa annagu iminka gobolka Togdheer oo ah 19 goobood laga howlgelayo iyo gobolka Saaxil oo ah 11 goobood. Gobolka Togdheer wuxuu ka kooban yahay saddex degmo oo ah degmada Oodweyne iyo degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle wuxuu ka dhici doonaa Qorilugud iyo Werwed. Degmada Oodweynena wuxuu ka dhici doonaa Oodweyne gudaheeda oo hal goob ah, Xaaji Saalax, Dabagorayaale iyo Reydab Khaatimo. Magaalada Burco gudaheeda wuxuu ka dhici doonaa dugsiga Maxamed Cali, dugsiga Qulumbe, Sooyaal, dugsiga Qasabka, garoonka kubadda cagta City Plaza. Intaasi waa magaalada dhexdeeda, waana lix goobood. Magaalada Burco inta ay xukunto ee bannaanka ah wuxuu ka dhici doonaa Ballidhiig, War Cimraan, Qoryaale, Duruuqsi, Riyo Xidho, Harada iyo Fiqi Ayuub. Gobolka Saaxil wuxuu ka kooban yahay 11 goobood. Degmada Berbera waxay ka socon doontaa magaalada Berbera gudaheeda oo ah Burco Sheekh, MCH ka Berbera, wasaaradda beeraha iyo sayladda xoolaha. Bannaanka magaalada Berbera waxay ka dhici doontaa Laalays, Abdaal, Laasciidle, Xagal iyo Darin Mara goob ah, Go'da iyo Suuqsade. Intaasoo goobadu ka dhici doonaa. Waxaan farayaa dadweynaha in adeeggaas uu socon doono magaalooyinka caasimadaha ah muddo 14 casho ah.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku kala diray shaqaalihii iyo agabkii laga howlgeli lahaa kaadhiyo goobadda loo sameynayo dadkii kasoo guuray goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa kaadhiyo goobadda loo sameynayo dadkii markii hore kasoo guuray deegaanadii ay iska diiwaangeliyeen. Munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa ugu horreynba ka hadlay Komishaneer Cabdifataax oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waa adeeg ah inaynu dadkii kaadharhku ay ka lumeen, inaynu kaadharhkii ka lumay aynu u oggolaanno qaab ay ku codeeyaan, iyo sidoo kale dadka degmo doorasho ka soo wareegaya ee degmo doorasho kala imanaya inaynu iyagana u oggolaanno inay degmo doorashada cusub ay imanayaan in ay u soo wareegi karaan. Haddaan mar labaad ku celiyo, adeeggaasi waxa uu daaran yahay waa qofkii kaadhku uu ka lumay, uu si dhaba uga lumay, oo aynaan rabin qofku inuu si ciyaar ciyaara intuu isaga yimaado goobaha uu u yidhaahdo kaadhkii baa iga lumay. Dhaar baa taalla, kitaab baynu u dhiibnay si aynu uga ilaalinno culays aanaynaan u baahnayn ama meesha aan qabanahayn qofku intuu iska yimaado uu odhanayo kaadhkii baa iga lumay. Waxa uu noqon doonaa maalmaha uu adeeggani socon doonaa wixii ka baxsan lixda caasimad goboleed oon uga jeedo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxa uu adeeggaasi ka socon doonaa 10 cisho ayuu ka socon doonaa. Lixda caasimadood 4 cishoo dheeraad ah ayay ka sii socon doonaa, 2 wiig ayay dhammaystirmi doontaan had biidni illaahi kariim. Marka muddada la haysto waa muddo ku filan, si habsamiya ayaan hadhow culayska wakhtiga dambe loo dhigan oo maalmaha horeba runtii ha laga howlgalo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Maroodijeex.
Magaalada Hargeysa, saan hore u sheegay, afar degmo doorasho ayay ka kooban tahay. Degmada Hargeysa oo degmada ugu ballaadhana ayaan ku bilaabi doonaa. Goobaha dibadda ee magaalada gudaheeda aan hayn baan ku bilaabi doonaa oo 10 goobooda. Waxa weeyaan waxaanay noqon doonaa sidan: goobta loo yaqaano Labi Sagaale, goobta loo yaqaano Cadaadley, goobta loo yaqaano Dacar Budhuq, goobta loo yaqaano Ballimataan. Waa intaasi, waa degmada Sabowanaag iyo Dacar Budhuq. Xagga marka loo tago galbeedka, Faraweyne, degmada Faraweyne Waa degmada Faraweyne, waa Faraweyne lafteeda, Wadda Beriis, Bender Amaan waa xadkay saaran yihiin, Daarasalaam oo xagga waqooyiga magaalada, Toon iyo Habaasweyn oo ah Xaabaale ama duleedka sare ee magaalada ah. Goobahaasi waa goobaha degmada Hargeysa, degma doorashada Hargeysa ee magaalada Hargeysa dibadda uga baxsan. Waay, imakana waxaan u geli doonaa gudaheeda, magaalada gudaheeda. Degmada, sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa waxay ka kooban tahay shan degmo ama shan waaxood. Shantaa waaxood goob walba waxay yeelan doontaa saddex goobood, ama waax walba waxay yeelan doontaa saddex goobood oo ay dadku tegi doonaan. Sidan ayay iyaguna kala noqon doonaan. Degmada Axmed Dhagax, meesha la yidhahdo Maandeeq, xaafadda Maandeeq goob baa laga sameeyey. Cismaan Binu Cafaan meesha la yidhaahdo ama MCH ka 31-ka Mey oo u dhow, maxaa la yidhahdaa, stadiumka u dhow, iyo dugsiga 31-ka Mey ama meesha loo yaqaano Faluuja. Degmada Maxamed Mooge haddaanu tago, waa xarunta ama xarunta waaxda Maxamed Mooge, jarka airportka oo ah marka laga baxo dalcadda, marka laga baxo Ambasador, iyo Maxamuud, dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Intaasina waa waaxda Maxamuud Haybe. Haddii aan u imaado degmada ama waaxda Ibraahim Koodbuur, waxa ay noqon doonaan sidan: kontaroolkii hore ama dugsiga u dhow halka xarunta ciidanka debdemiska ku dhegsan, dugsiga Gandi oo sheedaha ah, iyo dugsiga 18-ka Mey, 31-ka Mey oo isna dhalinta, halkii dhalinta kacaanka. Waayahay, intaasna waa degmada Ibraahim Koodbuur ama waaxda Ibraahim Koodbuur. Waaxda 26-ka Juun waa Khayryada ama halkii Khayryada oo ah halka iminka halkii diyaaradda dib u habeynta lagu sameynayo taandhada looga sameeyey, meesha la yidhahdo Ina Kirix ama eriyada Aadan 19, iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Degmada, sorry, degmada waxaan u dambaysinayay Gacan Libaax, waa waaxda Gacan Libaax iyo macalin waaxda Macalin Haaruun iyo madarasada Aflax. Iyaguna saddexdaa goobood ayay noqon doonaan. Guud ahaan 15-kaa goobood ayaa noqon doona magaalada gudaheeda, magaalada Hargeysa gudaheeda.
Gunaanadkii munaasibadanina waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada UCID iyo Wadani.
Shacbiga reer Somaliland gobollada ku nool dhammaantoodba waxaanu leenahay, saddexdayadii xisbi qaranba waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad sidii horeed u qaadateen kaadharka diyaar ugu noqotaan ciddii doonaysa inay degmo ilaa ka degmo u bedelato, inay degmada doonayo inuu u soo guuro u yimaado kaadhka ka bedesho. Waxaanu u sheegaynaa dadka kale kaadharku ka lumeen inay goobtii hore ku qoran yimaadaan oo goobtii ay ka qaadan jireen intay yimaadaan, goobta yimaadaan ay u sheegaan kaadhka inuu ka lumay, iyadoo kitaabkii Qur-aanku yaallo, iyadoonu leenahay been ha samaynin, khiyaamo dadkaaga iyo dalkaaga ha ku samaynin, dhaqaalaha nagaga luminin, wakhtiga adiguna ha iskaga luminin, komishanka qarankana ha ka luminin, ee hadday kaa lumay in kaadhka u soo doono.
Shacbigana maanta fursad ba haystaan iyaguna inay u meeldayaan codkoodii. Ilaah waxaan ka baryaya inay tanna si fiican ugu dhammaato, kaadh bedelkuna runtii insha Allah kaadh qaybintuna waqtigeeda marka la gaaro si wanaagsan u bilaabmi doonta haddii rashaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maalinimadii shalay ahayd lagu aasay magaalada Hargeysa. Wariye Axmed Deeriye Celjira ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale iyo Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay taasi tiiraayala u direen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ahaa salaadinta dhaqanka ee Somaliland, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirannaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo doraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa, shalay lagu aasay Hargeysa. Waxa weeyaan oo saldanad da' weyn ka soo jeeday iyaan halkan tacsi uga dirannaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, ehelkiisii iyo dadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ninka dhallinyarahee maaragtaa uu dhalay ee cumaamadda la saarayna Ilaahay ku khayr qaba, Ilaahay arrimihiisa ku garab galo. Aad iyo aad baan u tacsiyeynaynaa. Waa saldanad Somaliland bay ahayd, saldanad da' weyn bay ahayd. Waxaan u malaynayaa in mid iyo laba mid malaha galbeedkan unbaa malaha la wakhti ahayd iyo laba meelaha ah.
Waa saldanad aad u soo maaragtaa oo karaamo leh ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan geesiya oo hal adag oo calool adag oo geesiyu ahaa oo sikhiya, in baan ka bartay, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dadkiisii iyo eheladiisii iyo dhammaan dadkii cumaamadda saarayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ugu yabooho, dadkiisiina sabir iyo iibaan Ilaahay uu ka siiyo, wiilka uu dhalay ee la cimaamadayna inuu Ilaahay howlaha u fudaydiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Naxariiso janno Allah siiyo, Nebigii Mustafaana Allah la xidhiidhiyo, beelihii uu ka tegayna insha Allaahu haa maxabadiisii Allah ka saaro, samiriyo iibaan Allah siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nebigii Maxamed ahaa Allah xidhiiyo, Jannatulfirdowsa Allah ka qaybgeliyo isaga iyo ahalkiisaba. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deyriye, naxariiso jannaan Ilaahigay u baryaynaa. Intii uu ka tagayna samiriyo iibaan Allah siiyo. Waxa weeyaan Somaliland ka dhintay, Soomaaliyuu ka dhintay. Shaqooyinkiisii iyo intii uu soo qabtay ee ummadiisa uu soo qabtay aad iyo aad iyo aad waa wax lama ilaawo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorame ku kala diray shaqaalihii iyo agabkii ka howlgeli lahaa kaadhiyo goobadda loo sameynayo dadkii ka soo guuray goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Axmed Deeriye Ciiltire warkaasi mar kale haynoo dhammaystiro.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal waxay maanta ka bilaabeen wejiga kaarka beddelka codbixiyayaasha gobolka Awdal. Ilaa 20 goobood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Saylac, Lughaya, Baki, Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal ayay ka bilaabi doonaan kaar beddelka codbixiyayaasha gobolka Awdal. Faarax Ismaaciil Sidci oo ah guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa wuxuu sheegay in shaqaalihii ka shaqaynayay kaar beddelka gobolka ay kala diray.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad ee sanadka 2021, waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta 20-ka goobood, 10-ka maalmood ee soo socda haddii la idhahdo berito hore laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya, saan horeba u sheegnay.
Sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac waxa uu sheegay in la kala dirayo shaqaalihii kaar beddelka ee ka howlgelayay afarta degmo ee ka tirsan gobolka Awdal.
Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadh beddelka iyo goobbedelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobbedelka iyo kaadhbedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku Meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin.
Ugu dambeyntii, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cawaale Faarax ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan ilaalinta amniga goobaha lagu kaadhbedelayo bulshada codbixiyayaasha ee gobolka Awdal. Axmed.
Annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen komishinka. Waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday warkii caalamka oo telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warka warka xiga intaynu isugu iman doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.